الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga aan jeclahay, sabaax alkhayr, sabaax alnuur, seetiin fiican tihiin? Alxamdulilah. Saaka iyo video cusub iyo morning routine. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saaka routiinkeena wuxuu ku bilaabanaya sidaan. Waqtigan ayaa hurda kasoo kacay, maasha Allah, alxamdulilah. Xilligaaneeti waxay ii tahay 3 sac oo subaxnimo ii tahay, waayo quraacda saak Farxii Cadeeyaa sameysay. Xooga waa iska caajisnaa maanta, alxamdulilah, ilaa dambi dhaafa ka dhigo. Hadeeraa soo kacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraacda saaka ciyaalka Farxiyaa ii siisay, Ilaah ii daayo, Ilaah ii barakeeyo, intaan haysan Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Waa kaas walaashiina gaaweeda kuuseeda meeshaan ay kurmeysanaysaa, kaale iska arag yaa inaba caadi maahan. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan oo igu xiran janaalkayga, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay iila joogtiin, haddii jeer ii dhiirigelinaysiin oo ku mahadsantihiin. Thank you so much. Dadkayga hore iila joogay, dadka hadda igu soo biiray, dadka hadda kadib ii imaan doono, all of them waa idin jeclahay. Face washkaasaa ku dhaqdaa idin dhooya, maasha Allah, ani kaasaa jeclahay. Wejigayga saliiduu leeyahay, kanaan dabcan wax ka fahmay, kanaan ku dhaqdaa. Markaa gacanta saar, wax yar biyaa kulabaa, kadib waa wejiga ku dhaqdaa. Waa kaas sidaa ujeedinbo, maasha Allah, ani kanaan jeclahay, dhowr marna waa igu aragteen. Haddaa gabdhaha igu cusub tihiinna waa kaa iska bartahay insha Allah. Face washkaas aada u fiican yahay, kana isticmaalaa. Kadib wejigaa meeshaan kusoo dhaqday, alxamdulilah, waa soo cadaystay, quraacdeedan soo cunay, feeraa iska soo saaray, maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna qolka fadhiga ayaan soo galay, jawigeena waa iska roob, alxamdulilah. Sidaa ujeedin waxaan rabaa fadhiga maanta inaan kala wareejiyo, hoostiisa aan nadiifiyo. Markaa daahmanka aan dhajinayo ayaa igu dambeysay hoostiisa inaan nadiifiyo. Marka waxa waa alnadaafatul iimaan, lama fahanteen fareesha ah. Hadda waxaa waa hoosheeda inaa qabsadaa rabaa, alxamdulilah. Soo dhawaada. Waa kana hadda waxaa rabaa kuraasta inaa alaabta ka kala dejiyo, aa soo jiido, hoostiisa xaaqo, tirtiro, nadiifiyo. Waa iska fiican tahay nadaafada, maalin walba guriga kor iyo hoos lagama tirtirayo, soo maaha? Hadda meesha arakeenka unbaa laga tirtirayaa. Marka maalin maalin in lagu kaco kor iyo hoos laga tirtiro aad bay u fiican tahay. Derbiga korna oo meesha geeska yar hoosna boorka saasa ugu tirtiraya, sidaa ujeediinbo. Waxaa waa Ilaahay xooga hanoo barakay aa ku shaqaysayno, caafimaadka Allaha noo ziyaadiyo, intaan haysanin caafimaad Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii jiran Allah ha caafiyo, intii dhibaataystan dhibaatada Allah ka dulqaado, intaan awlaad haysan awlaad baar oo saalixiin Allah siiyo, inta haystan Allah u barakeeyo, Allah u zaa-idiyo, muddo dhambe oo dhibaatada haysatan dhibaatada Allah ku dulqaado, familada faraxsan Allah isku barakeeyo, kuwa isku qalaafsan nabad dhexdooda Allah dhigo. Waxaa waa xiligan video sameyno rooba noo do-o, maasha Allah, tabaaraka Allah. Daahmankaa ka dareemoosin dabeesha si wadwado. Waxaa waa alxamdulilah. Haddii codka anigu fasaxa idin dhihi lahaay, waxaa waa waxba maqaleeda, ma fahanteen? Marka waa kaasee, soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Sidaa ujeedin waa kad meeshii waa soo tirtirdaa weel, maasha Allah, ku 5 daqiiqo leersaday. Kaale iska arag. Fadhigan weynaa rabaa xagga inaa geeyo, kadibna labada yar inta soo maray daaweesha majeedin roobka do-o waa yaabeysiin, maasha Allah, maasha Allah, nimcatan rabbi aa lagu jiraa, waa la qaboobsadaan ku dhahay. Kaale iska arag, lagama hadli karo. Kadib meeshaasaan soo xaaqaan rabaa haddana qeybta kaleenta inaan soo tirtiro, aan soo kaleen gareeyo, kaale iska arag kasoo dhigo, maasha Allah. Waa kaas sida ujeedin tirtiraheyga io dheer. Alnadaafatul iimaan, ala nadaafada waa iimaanka barkeeda. Gabdho kaca, aaw tiim Umuzaar soo kaca. Gabar abaayo commentiga waxay igu soo qortay, abaayo waxay tiri rootiinkaaga dhiirigelin ayaan ka helaya, tiri aada u jeclahay. Taankii xabiibtii, soo dhawow, aadaan ku jeclahay anigane. Waxaa waaye inaa isdhiirigelin aaday u fiican tahay, sida gabdhaha hooyooyinka anigoo kale ah aaday u wacan tahay in laisku dhiirigeliyo waxyaalaha qaarkooda. Waxaa waaye aniga wixii reality idin soo bandhigooyaa, iska soo duub maaha, nolosheeda dhabta ee waaye. Waayo haddaan rabo waxyaalaha qaarkooda markaa soo nadiifiyo idina soo wadaagi lahaa, sida hadda sariirta markaa maalinta video kasoo sameynaya aa dhexdeeda iyadoo baranbaro ku jirto aa idinla wadaagay, taas inaa kasoo jaro waa awoodi, laakiin maxaa idin tusi waxa reality oo dhabta oo nolosheeda inaa idinla wadaago oo idinkan dhiirigelin ay idin naqata idinla wadaago, soo maahan gabdhaheyga? Marka soo dhawaada oo quruxda badan oo igu xiran.
Waxaa waaye idinkaa meel sare i gaarsiin kartiin, idinkan meel dheer i gaarsiiya insha Allah. Anigana waa soo dadaalaya hadduu Ilaahay karaala noqdo gabdhaheyga quruxda badan. Ugu dambeyntii waa kaaseti barkimankii galalka waa soo gelgeliyey, kaamirada waa naga jaray inuu naga dheeraado fiideoga marabo oo ku caajistiin. Dabcan waxaan rabaa fiideoga idinkoo xiisani wahay inuu iga dhamaado, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kaas ugu dambeyntii barkimikiisaa soo saaray. Kaale iska arag, lagama hadli karo. Hal iskoob baa kusoo tuuraya, inkastoo iska nadiif oo wax laga xaqa aysan jirin, laakiin aniga saasaa jeclaa, cara yar inay itaabato ma jecli. Ugu dambeyn waa kaas, wax laga xaaqa maba jira, laakiin hal iskoob baa soo marsii, kaale iska arag. Kadibna tirtirihiisa sida caadigii dhaqanka badhac kusoo siinaya. Rootiinkeena maanta waa intaas walaalaha quruxda badan. Inaa ka heshiin baliis fiideoga meel dheer gaarsiin doontiin aan rajeynaya insha Allah. Soo dhawaada gabdhaheyga quruxda badan, noola shaqeeya, hooyo shaqo xoog Allah noo barakeeyo. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada, isma martiyeenina. Yaa koobkiin shaax soo qaata ma jirto maanta. Waxaa baaldigaaga iskoobaaga soo qaada gabaree. Fiideoga Uma Zahra markaa laagta dhac ku siisid, sheer gareysid, commenti qurux badan oo qalbiga roon oo dhiirigelin soo qortid, adigana hore ka shaqeyso fiideoga inta daaratid, yaa meelaa ka arkeysid dhigatid aan ku dhahay, kal iyo laab u shaqeyso. Waxaa waaye anigana fiirsanaysa ha fariisanin, waxaa meel iska saar, adigana sii shaqeysa gabareey. Waana caafimaadka wayna u fiican tahay, waayo hadaa fariisatid oo jiifatid maanta dhan, cuntid cabtid, cudur iyo kor jajab iyo maka bixiysa, ma fahanteen? Dhiig kar iyo sokorna waa laga qaadaa. Gurigaaga hadaa ka shaqeysatid maalintii dhan howshiisa qabsatid, cudur kuuguma dhacaayo, waayo caafimaadaa ka heleysaa. Maxaa loo dhahay dhakhtarka markii oo tagtid oo aad qof hilib leh aad tahay, soco, access samee, gym aad, maxaa loo dhahaa? Dhiiga qofka biniaadanka waa xarkaga adoo fariisto inuu shaqeeyo oo kala furfurmo aa loo dhahaa, soo maahan? Marka saas waa gabriyey, maasha Allah. Waa ka qolkii ugu dambeyntii sidaas quruxda badanaa usoo hagaajiyey. Kaale iska arag, lagama sheekeyn karo, nadiif caraftiisa abacuusan ku dhahay, jawiga qaboob waa roobaa da-ooy. Yaa qabowgii iyo uunsi markii la isku daro guriga dhan muxuu noqonayaa khatar zaani maho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib gabdheyga quruxda badan, ugu dambeyntii waa kaas guriga sidaas kusoo dhameeyey. Soo dhawaada baliis, waxaa idinka codsaa video anaa meel dheer gaarsiisiin insha Allah. Ani video waa idin heeyaa, maniga caajisa, idinkana ha iga caajisina, baliis isoo dhiirigeliya, video kor igu qaada insha Allah. Video waa meel dheer gaarsiiya insha Allah. Video xiga vlog-ga idinkaga soo dhigaya hadduu Ilaahay yiraa, magaaladan aana geynaa insha Allah, aan ii wadaa hadduu Ilaahay yiraa. Waa kaas ugu dambeyntii wixii musqusha usoo gadgado ka dhinaa, shower gelkaas oo kale. Yaa waa ujeedin strawberry oo sameysan yahay, kan kaleenta waa ujeedin asina strawberry oo sameysan yahay. Maxaa laasi yaa afkeyga ku wareegso, iga tag dheh. Xamaam maqribi hore u aragteen, maasha Allah. Waa kaa gabdhaheyga, jirkaaga nadiifso. Waxaa waa alaabtii kale isku dardarka aniga sameysaa walaa alaabtaas gabdha waa loo bagay, idinkana sameystaa. Jirka markaa ku dhaqanaysa xariir liisha liisha kaalis karaan ku dhawa ubabagay, qurux adoo wada carfaysa musqusha kasoo bixiya, ma fahanteen? Shower gel kale inaa ku qabaysta ma u baahanta, waa asaaba shower gelka sameysan, makaa shiiraayo makaa uraayo, kaale iska arag. Yaa maasha Allah, waxaa la yiri lama kala qurux badnee, qabeyskaa lisdheeriyaa, ma fahanteen? Soo dhawaada gabdha. Marka waxaa waa anaga gabdhahana wixii qurux badanaa isku soo sheergareen waa jecelnaa, soo maahan? Maasha Allah, waa kaas kana kii idin sheegayo waaye gabdhaheyga quruxda badan, maasha Allah. Waa kaas meeshaasaa kusoo diyaar gareeyay. Qabeyskaaga jag waay, soo maahan? Intaas hadaa ku qabeystid wax kaa qurux badan maba jiro, soo maaha? Videoga hadaa intaan soo gaarteen walaalaha qurux badan, aada idin jeclaa. Please share, comment, like waa dhankii.